Ciidanka booliska maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada, kuwaa oo kusoo qabtay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo lagu qariyay qeybo ka mid ah degmada Kaaraan. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamuud Maxamed ayaa waxa uu sheegay in laamaha amniga degmadaasi ay gacanta kusoo dhigeen maandooriyaal fara badan oo uu xusay in lagu qariyay guryo ku yaala degmada iyo goobo kale oo ka mid ah suuqa. Waxa uu sheegay Gudoomiye Abshir in waxyaabahan gacanta lagu dhigay ay ka mid ahaayeen xashiish, caag jirgaan ah oo ay ka buuxeen calaq fara badan, kuwaa oo maamulka ay soo bandhigeen kadib markii laamaha amniga ay soo qabteen. Gudoomiye Abshir ayaa tilmaamay maamulka degmada uu tallaabo sharci ah ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay waxyaabaha maandooriyaha noocyadiisa kala duwan ay ku iibiyaan degmada Kaaraan. Wuxa uuna si cad u sheegay in dadkaasi ay bartilmaameedsan doonaan. Gabagabadii, Gudoomiye Abshir ayaa shacabka ugu baaqay inay ka hortagaan waxyaabaha maandooriyaha lana shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana wuxuu ciidanka ammaanka booliska ku amray inay soo qabtaan cid kastoo lagu arko arrintani.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,